Iyada
Maya hadda laakiin qofka baa miigaasaa iskale wuxuu raba ha sheeg, xataa toobigaa ka baxay, toobigaa taa waxa raba micno ii lahaa aniga sheega.
waaba iga daba laalaada anooyina igu noqoto walaahi madax xanuun qofka isaa kaa xanaajinaa.
Maxaa dhacay? Wallaahi waa dhigi weyda ciil. Ani ma jecli qolka naagaha qaarkood marka 200 oo qof ku taabanaysa ay aragto nuuc kaleba iska dhigaanbo ayaga dhan Si kale acuudu billah toobigi ninka fiiri waa walaashay, waa garaaca walaashay dhiiggeeda yaa garaaceeda ku dirsan maadaa dhala macnaha.
Wallaahi bilaah. Haddana fiiri, haddana waxaa lagu isku maslinaa mataqaanaa na nin qaniisoo naasa suubistay iyo gabar maskiin oo TikTok iswalaaqdaa ah, waxaa laga dhigaa isku xukun.
Maya, teeda kale war iswalaaq maahan, dharka inta iska sibtay jidkaas istaagto.
Haa.
Gaar hooyada iyo aabbaha waxay xaq kugu leeyihiin inay wax kuu sheegaan ilaa 15 sana ka soo gaarto, dembigaaga adigoo kugu kooban yahay.
Sax.
Waa intee horta laga soo bartay dhaqankan ah gabadha wiila garaacaya, dhaqanka wiila garaacaya intee laga soo bartay?
Niman wada Narcissistic ani nimanka waa ku tufay bax wadanka soo hagaajiyaa ku dhaha markuu nin gabar garaac.
Garaaca Aniga hadalaa igu leedahay, walaalnimo igu leedahay, wax sheegaa igu leedahay, maana dil iguma lihid.
Haa.
Ilaa 15 sana aan kasoo gaaray aa wax ii sheegi weysay oo dhaqankii diinta ay bari weysay oo diinta macaankeeda ay tusi weyday. Haddaa i tusto Ilaahay shaydaan i duubsaday oo banaankaas Ilaahay aan ku dhacay, ma dembigayga lagu haystaa? Laguma haysto.
Maya.
Xor baan ahay aniga. Waa u labisanaa, saan rabaa u niikinaa, ima dili kartid. Wax sheegaa igu leedahay haddaa wax sheega laftirkiisa haddaana kaa dhagaysanayn qasab ku dhagaysa ma dhihi kartid.
Bisinko waa waalan yihiin. Allah.
Waxaba ciil igu sii dila aniga fikirkaaga dhiiban weysay. Waxaan dhahay what?
Fikirkayga dhiiban waa waaba.
Wuxuu taagan yahay waa xanjafin kartaa buy, waa xanjafin kartaa yaahu.
Haboona Maamulyo noo soo dhaweey, maamulyo noo soo dhaweey.
Wuxuu yidhi waa xanjafin kartaa.
Maamilyuun ma imaatay?
Haa, soo qabo.
Alla maamilyuun ey sharafta haweenka ay soo dhawow. Maamilyuun maalin dhaweyd aawe? Maamilyuun ma joogtay? Waree anigu uma jeedo maamilyuun naga daa ciyaarta.
Waa u jeedaa aniga.
Xasan dhaafa sheekada noo wad. Maamulin meel isku garaacay waxay kasoo doonay.
Maamilyuun ma joogtay.
Waxaan noo wad walaale macaanay.
Yaasmiin ay soo dhawow iyo Unique abaay soo dhawaada. Gabar Cadaadaa idinla hadlayso, gabar Cadaado oo London noo soo degtay. Gabar Cadaado goormaa is arkaynaa abaayo?
Uniquetan America joogtaa oo maleena. Adi London maa joogtaa?
Haa, London aan deganahay. Goormaa is arkaynaa walaalay macaaney?
London intee ka joogtaa? Aniga waa bixi raba, markaa bixi raba dhee goor.
Ma noqone?
Maya.
Inaa noo soo guurto.
Meel kaa u socdaa. Waa soo guura, soo guura.
Abaa noo soo guurno.
Ciyaalkaa u socdaa, soo kaxeenaya.
Haa, abaa noo soo guur wallaahi bilaah. Adi noorka maa degan tahay?
Soo guura Ya.
Noordka maa degan tahay?
Meelan deganaa maqa North West wax la dhaho meelan joogaa wale.
Adi luuqa lambarkay kugu soo qoraa isla hadlaynaa.
Habboone.
Haya baay soo dhawaada.
Ani goormee London la iigu soo dhaweynaa walaalayaal oo weligay ma imaanine?
Markaad soo baxdid.
Adi Maraykanaa joogtaa ma Unique?
Kanaday joogtaa.
Bye, Canadan joogaa. Gabar Cadaada horta waa ku salaamay Yaasmiin ee wiilka kale.
Habeena Lifekeyga soo keena baashaaleyna xasuustaa.
Abuukar.
Haa, habeenaa kula jooga ma xasuusataa? Barasho wanaagsan mar kale gabar
Barashaadka ka dambeysa.
Beriga Carada wanaagsaneyd. Beriga carada wanaagsaneyd.
Haa, Xaaladda deganeed waa iska qaraaxaysanayna. Gadaal dambe dhowr maraa kusoo qabsada waa isoo qaban weyse dagaalaa ku jirto. Waxaan dhahay qofka markuu dagaalamayo lugaha
Walaale Shaadii Sharaf ma fanaanadeeniyaa talow? Shaadii Sharaf.
Maya, waa mid kaloo ku qaraabanayse badanaa waa
Miya walaa gabadha magaceeda ku dhigano.
Mid ku qaraabanaysa waay. Markii gabar Cadaad waxaan dhahay dagaal ay ku jirtaa, qofka markuu dagaalka ku jiro maryaha lagama qabto moogta, waa la sii daayaa. Marka
Gaaraa laga dhahaa.
War haadhe waxaa idiin sheegaya dadkan waaweyn oo ku doodayo ii sheeg gabadha hadday xumaato waa la dilaa iyo
Gabadha video hadday TikTok soo duubto madaxa laga garaaca lagi.
Maxaa waaye gabadha maska camal madaxa looga dilo oo waxay u egtaa qof oo brain damage ku dhacayoo indhiheedii xataa dhiigaa soo buuxiyey. Can you imagine qof walaal miya?
Noo soo saar sawirkeeda noo soo saar.
Abaan soo saaro.
Gabadhii waa
Ma ogtiin walaalayaalo, ani sharciga qolkay ka yaalo gabar walaal oo dhibaataysan oo sawirkeeda qaab daran yahay qolkayga ma soo saaro because wadnahaas melihi.
Gabadhii waaba hadashay siistare.
Haye, xee tiri?
Gabadhii waaba hadashay bal live usoo hadashay, waxay tiri ani wiil abtigay dhalaa i dilay, wiil walaalkay ima dilin, waxaasna maaragtay ay iga daba wadaan waa been. Marka waxay tiri aniga
Wax kala isku qabsanay tiri, waa dhegaystay, wax kala isku qabanay tiri.
Wax kalaan isku qabsanay tiri, aniga qof weynaan ahay, gararna iskuma qabsaninay tiri, waan xirtay waxba iskuma qabsanin, waa afaaro kalaa isku qabsanay, hana laga gudbay tiri.
Naamuu xoogi rabay bilaayiqada.
Ina abtigay waaye tiri, abtigay kolley wixii la isku
Maya. Ina abtigay waaye.
Ilaaha og.
Waaye.
Horta ani waaba yaabanaa mogtaa, because ani Jabuuti waa tegay, dad badan oo madaxa u daboolneynaa jiro, dad badan oo garamo ku socdaa jiraan.
Ma Jabuuti waa kula garanaaba la isku wada socdaa Dadka dhan.
Waa caadiya iska ahayd. Ani waa fahmay sheekada hadaaye habboonee, warka waa lagugu celiyey mooyaane, waana ka dhawaajisa mogtaa. Waxaa tiri sheekadan sheekaa ku hoos duuganaa tiri, anna saasaa aaminsanaa.
Na ani gabadhaa inaa hadlay gabadhaaba ka hadli waaye.
Meesha ugu soo qoray mogtahay
Gabadhaas anaa hoos kasoo karbaashay maaragtay way af dheer tahay.
Meesha ugu soo qoray waxaan dhahay hodane Habboone waxaan idhi sheeko sheeko gabadha way soo hadashaa idhi meeshaan kusoo qoray, maysi maqlaynin, maysi arkaynin.
Haa, ma arkayn, waa hadlaay ma gabadha.
Ani xataa waa soo qoray, ani xataa waa soo qoraaya, ani xataa waa soo qoraaya.
Abaa way hadli weyse Laakiin ciil waxaa igu dilay, waxaan kusoo qoray qol noo soo fur, way hadli la'dahay.
Ana fisna wallaahi waa hadli waaye. Niman narsistiga isugu yimaadeen meesha, gabadha waa la dilaa, gabadha waa la garaaca. Ragga Soomaaliyeed raganimadii aa soo noqotay, raganimada markay soo noqotay, markii gabar la dilo oo gabar laga oysiiye, raganimada soo noqotaa miya?
Abbaa.
Of.
Maya abaa, nimanka inay abuse kusoo wada koreen, balaayada abuse kusoo wada koreen, abusekeena ku socdaan, ma fahanta inay dad abuse gareeyaan ama dad ay dhibaateeyaan.
Haa, Yaasmiin abaa hadal. Yaasmiin Yaasmiin meeqa siiya Yaasmiin? Maqool maa tahay? Haye.
Baayo, anaa raba horta inaan laba ero ku darsado. Qofka bini'aadanka horta kow markuu qaangaarka yahay, wax u sheeg unbaa ku leedaha maahane, dil iyo xoog kuma lihid, number one. Number two waxaa waaye qof aaba dhehaysid ba hadda kasoo qaad xumaana ka baafina, xumaanaan aan ka celina, sida hadda nimankan ay sheegayeen oo kale, walaashay hadday isqaawis waa la dilaa, hadday niks waa la dilaa. Marka qofkii xumaanta aad ka celinaysa soo ma ahayn inaad si wanaagsan oo degan oo akhlaaqiyan ku salaysan iyo walaalnimo iyo jacayl adoo siinayo inaa walaashaa dhibki ka waanisid? Walaashaa iyadoo qaawan xataa hadday maanta soo baxday jidkaas ku dhacdhacdo, inaad ka qaadatid oo dhar u xiratid aa leedahay, mogtahay? Aanaad hadday xanuunsan tahana aad daaweysatid, hadday aqli xumo ku dhacdana aqli aa u celisid iyo wixii aa ku badbaadin kartid. Midda kale, wiilasha waxaan leeyahay, gabdhahan waaweyn aa dhehaysin waa dilaa, waa dilaa, waxaa ka horeysa marka hore gabdhaha intay yaryar yihiin aa environment fiican loo suubiyaa. Intay yaryar yihiin ayaa attentionka bannaanka ay ka raadinayaan guriga laga siiyaa. Haddaa walaal weyn tahay oo walaal gabar yar, gabar kaa yara ee kula dhalatay, nin inta attention ka raadin lahayd, adiga inaad siisid waay, adiga inaad tala siisid waay, adiga inaad jacayl siisid waay, adiga inaad tustid waay nin inay adig kuu aragto oo nin muhiima inay adig kuu aragto waay. Sidaas nimanka kale muhiim ugu noqon. Marka nimanka ayaga ruuxooda hoosaas ku fiiriyaan, problemka qeybay ka yihiin ayaga. Intay baxaanay gabdhaha islaameed soo faraxumeeyaan, ay dhibaatooyin soo geystaan, kadibna waxay rabaan gabadhooda in walaashood inay noqoto maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, malaa'ig. Malaa'ig ma noqonaysa haddaad geedkaad xunkaa biriqa aad gabdhaha sawirra hoosta uga dirtid snaabyada iyo meelaha waa aragteen Facebookyada dad qaqaawan wax kuu soo diraayo. Nin saas suubinayo wuxuu ku leeyahay walaashay waxaa rabaa inay 100% ii ahaato. No, because walaasha adaa balaayo usoo jiidaysid. Marka aniga intaasaa dhihi lahaa.
Gabdhaha kale waxaa ku samaysaana walaashaa laga jaraa.
Habboonay, ani waxaan aaminsanahay haddaa aragta nin gabar walaashii dilaayo oo aan waaninayn iyo nin xaaskiisa dilaayo ama nin gabar u fakanayo caaynayo haddaa aragtid, aabihiisa hooyadiisa oo ku hor dili jiray, waxaasuu soo bartay. Waxa hooyadiisoo la dilaayo aabihii u gacan qaadayo soo bartay.
Sorry abaa.
Environment noocaasoo kusoo koray.
Faaduma ku dhiibaaqay. Haa, kay ku soco. Aabihiisa hooyis ku hordili jira maa tiri?
Aabihiisa hooyadiis ku hordili jiray. Marka nin aabihii hooyadiis la dili jiray uu ahaa, waxaa soo bartay. Haddaa aragtid nin walaashii dilaayo ama xaaskiisa dilaayo, aabihii buu ka soo bartay, meel kale kama soo baran, environmentgaasuu kusoo koray.
Marka waxaan leenahay nin aabihiis hooyadii ku horgaraaci jira ciilan baa tahay.
Wiilkan waa runti, waa runtii waayo hadda ka hor Hadda ka hor wiil ay sheekeeya sheeko yar ay wadaagaan.
Waxaasuu soo bartay. Nin kaleeto aabbo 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 hooyadiis, hooyo iyo aabihiis xushmaynayo, xushmad ka dhexeeyo, hadal xun isdhehayno, maaragtay, waxba aan maaragtay problem dhexdooda jirin. Wiil ka yimaada guri noocaas kusoo koray, gabar ma caynayo mana dilaayo, gacan xataa mau qaadayo. Laakiin aabbo dili jira oo hooyadiis dili jira, cunug hooyadiis lugaag dilaayo ayadoo xambaarsan la dharbaaxayo indhaha kusoo qaaday, haddaa aragtid waa caaydiisa iyo dilkiisa iyo aabihiis oo kasoo bartay.
Fiiri Abuukarow.
Ah, abo sug, Faaduma maanta dhan soo qoraysa, waa hadlaa. Faaduma biisina qorabtay. Faaduma, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Walaalkiis.
Salaamaya dhammaantiin. Ani waxaan rabay intaa waxaan rabaa inaan ku daro dee Anigu hadda waxaa arkay videoga gabadhaas cishooyinkan dhan markii laga sheekinaya ma arkin, laakiin hadda wallaahi waxaa arkay qaraacanka uga weyna wuxuu aniga iga qabtay commentiga dumarka soo qoraya mac sokor iyo bagaa u dishay iyo markaa sheekadaadii ogaaday waa ku faraxsanay in lagu dilay. Dumarka isku xaasidka, yacni waxa weeyaan dumarkeena inaan barano inaan gabdhaha dhibaatada ku dhacda aynaan ku wiirsan. Cishadii horena gabadhii wiilkii lejan ka tegi jiray ayaa gabdho badan lahaayeen mac sokor, maxaa iyada saa u sameynaysay? Marka wallaahi xaasidnimada dumar aan iska dhaafno, Ilaahay aan ka yaabno.
Fiiri. Faadumay. Faadimo, Faadimo.
Hee hee.
Gabadhaas ma ogtahay in hadda kula joogto?
Lajanada.
Lajanada koray saaran tahay.
Lajanada Meeshay joogtaa.
Wallaahi ma ogi, wallaahi ma ogi, laakiin gabdho badan baa lahaayeen cishadii hore markaasaa
Oo edab darana u tubaraacayay, soo maaha? Dumarku waxaa sidin isku tubaraacaan.
gabdhaha saa lahaayeen Yacni gabdhaha marka Gabadh
Maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen? Way ku fiican tahay.
Waxay lahaayeen mac sokor iyo waxyaalaha bagu uga tegay iyo ad wax noocaasa. Marka wallaahi gabdhaha waan u fiirsaday, haddaa u fiirsaday dumarkeena qofkii dhib ku dhacdo inta ka naxaysa percentageka ka naxaysa percentageka ku farxaysa waxa weeyaan ama way isleegyihiin ama ku farxaysaa badan.
Aa badan. Kuwa kuwa farxaysaa badan.
Marka aan xaasidnimada iska dayno, Ilaaha aan ka yaabno gabdhaha walaalaheena oo dhibka
I know.
Lajamada laakiin walaa iskoora jebisay lajamada tii ugu xariifsaneeday noqotay, korkooda vacation ku aaday.
haysto.
Yani waxba iga qaadi maayo.
Aa wallah.
Waxba iga vacation intaa ku aadaa weliba aroos ku galay naclaa ku taalay.
Arooskuna ku gashay, maasha Allah. Iskooraa jebisay walaa, iskoorkaas aduu kuu xiran yahay. Ku soco, Faadimo.
Fiiriya gabadha maya Faadimo mude gashay.
Marka aniga pointkan sameynaya waxay ahayd le gabdhow yayna isxaasidin, aan isgarab istaagno gabdhaha walaalihiina dhiban. Haddii aydan wax ku tarayn afkiina lee ka haysta.
Oo maasha Allah, hay Faadimo.
Ku daraa naagaha ma arkaysiin oo gabdhaha ku farxaya dhibkooda, ayagaa dhibaateysan, ayagaa hoostooda dhibaato iyo qurun dhex taalaa. Wallaahi ima Aamina, gabar gabar ku farxayso ama gabar gabar caynayso ama baga iyo ha dhahdo ama ya dhihine. Hadda shalay wax gabaraa qolkayga macnuu soo qabtay, waxay tiri qolaa lagaa furtayo adaa lagu warba uma haya. Ani tii caysay tii amaantay warba u haya, maba soo galaba TikTok ayaan waaba iska mashquulsanaa, dantaydaaba ka badanba. Marka ayagaa dhibaataysan. Naagaha gabdhaha ku dhagaa waa naaga garoobnimada intay ku weynaadeen oo hadda intaasoo nin 100 nin soo furtay oo madaxii qalalay oo waxaan ku yidhi wax hoodi dhoo xataa weji lagu damca xataa ma haystaan. Sawaala ma aragteen niiq haddaan dhaha xataa ninaas kankay damcaayo. Maxagii marka waa naxsan yihiin lejanow haddaan iri xataa mid kaloo lejan dhahaa imaha maxaa nin walba ani nool lejan waaye, ma fahmaysaa? Bagoo uga tegay iyo wallaahi nin walba adig kula nool waxaa la rabaa inuu lejan kuu noqdo.
Maasha Allah.
Hadduu ku ahayn waayo hoostaada ugu dhiibay horta, waayo horta adiga aan nin jirkaaga ugu fasaxay hadduuba lejan kuu noqon karin. No way.
Aa ma lees maqlaa?
Alla Ingiriiska.
Haa Maxamedow, naga raali ku soco walaalkiisa. Gabdhihi soo dhamay.
Horta gabadhan Maalmahan gabdhahan media gabadhan oo ayada dhan duusduusa waa arka horta kowdha waana ku saxan yahay ninka duuduusa.
Yaa.
Waa kaasoo horjeeda.
Halo, asalaamu
Maxuu yidhi?
Sabab dheh.
calaykum.
Wacalaykum salaam abaa sugbal. Soo dhowow.
Seetiin waad fiicantiin?
Waa ku raacsan oo ku dhahay wiilkaas dhegeysta.
Waa fiicana abaay, noo kaadi wax yar. Mud noo gal wax yar abaay, wiilaa.
Walaalow ininkoo wada salaama si xun ayay arkine. Su'aal ma
War adiga
Abaay muudka yara gal.
weydiiyaa?
Fiiri, wiil baa hadlaya, muudka gal abaay. Wiilka markuu dhamaysto meega waa la iska sugaayay. Sug haddaan kusoo qabtee. Haye dheh.
Daako haye haye haye.
Haye xabiibti. Maxamed, maxaa tiri? Ka soo bax.
War ninkaas waa ku saxan yahay, wuxuu ugu saxan yahay horta waxaa jirta wax sharaf iyo diin islaam labadaba.
Muxuu ku saxan yahay? Sabab noo sharax waayu siduu ugu saxan yahay inuu walaashiis madaxa sida maska ka garaaco.
Adiga xaaskaada gabadha kula dhalatay
Xaas meeshaan ma joogo, xaas ma lagu weydiinin.
gabdhaha adiga dhashay dhegeyso horta.
Gabadha walaashiis madaxa maxay ku mutaysatay waxaas sabab?
Maya. Maya. Maya, adiga hor kacin horta ukaadi. Gabadha kula dhalatay middaa qabtid iyo midda aa dhashay dhammaan nimanka ragga ah mas-uulka mala socotaa horta?
Ha ka ahaadaan laakiin inay madaxa ka garaacaan mas'uul ugu yihi.
Allah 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 ha ka ahaadaan ah gabadhoo qabayaa mas-uul uga dhigay dilkeeda waa waray.
Fiiri, fiiri.
Maya, mas-uul wuu ka yahay laakiin inuu madaxa ka garaaca muu mas-uul oga yahay?
Marka wax waxaa Marka wax waxaa lalaaya waxaa jiro diyuus, diyuuskana nebiga ka hadlay, wuxuu dhahay midka aa u qiiroon ehelkiisa sal Allahu alay wasalam, diyuus laa yuqiiru calaa ahli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Adiga tan TikTok soo duubtaba xataa xaaska aa qabtid haddii magaalada iska wareegto oo dhaqan xumo lagu arko aada ka celi karin aa u qiiroon diyuusaa tahay. Kabaa'irta dembiyada mid la galna mid kuu waaweyn ma fahanti?
Okay.
Inaad
Nabigeena calayhi salaatu salaam ma dhihin dadka madaxa ha laga garaaca sida maskii hala jirdi lama dhihine.
Maya.
Nabigeena calayhi salaatu salaam been ha ka sheegine.
Maya, fiiri, waxaas canaan waay. Fiiri, maya, been maaha.
Waa inaa u Canaanta fiiri, okay, macanaanta inaa